Kulanto wacan wanaagsan, kusoo dhawaada Doog Somaali TV. Haddii ay tahay marka ugu horeysa soo booqotay channelka, subscribe saar, la wadaaga asxaabtaada muuqaalka, like garee, channelkana kusoo beeray. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Kim Jong Un ayaa ku dhawaaqay in gantaalada kuwa ridada dheer uu u diraya dowladda Iiraan. Warka Doog ayaad ku daawan doontaan. Waxaa ka jira in Netanyahu uu ku dhaawacmay dagaal lagu qaaday iyo duqeymo saacadii lasoo dhaafay. Warka Doog ayaad ku daawan doontaan. Taliskii ugu weyna Israa'iil ayaa la burburiyey, nidaamka difaaca Israa'iil ayaa shaqayn waayey. Ruushka ayaa sheegay in markaa uu qaadayo tallaabo deg deg ah oo ka dhana reer galbeedka haddii uu sii wado duulaanka. Warka Doog ayaad ku daawan doontaan. Waxaa ka jira in la qabtay ninkii ka dambeeyey ama basaasay dilkii Ayatullah Ali Khamenei. Qodobadaas iyo qodobo kale waxay nagu soo kordhay ayaad ku daawan doontaan muuqaalka, like garee, channelkana kusoo biir. Haddii ay tahay marka ugu horeysana, gambaleelka furo oo noqo qofka ugu horreeya ay soo gaaraan wararkaan soo gelino barta Doog Somaali TV. Waa hagaag. Duqeymo saacadii lasoo dhaafay lagu qaaday guriga Benjamin Netanyahu iyo xafiiska dowladda ayaa la sheegay inuu ku dhaawacmay. Wararka soo baxaya sida ay ku warantay wakaaladda wararka dalka Iiraan. Iiraan ayaa sheegtay in duqeymo lagu qaaday guri uu deganaa ra-iisul wasaaraha dalka Israel Benjamin Netanyahu uu ku dhaawacmay saacadii lasoo dhaafay, balse ma jiro war rasmi oo xaqiijinaya in ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu uu ku dhaawacmay dagaal lagu qaaday iyo duqeymo saacadii lasoo dhaafay. Wakaaladda wararka Iiraan Fars ayaa sheegtay in arrintan ay tahay mid ay doonayaan in guud ahaan ay soo afjaraan hogaanka Benjamin Netanyahu iyo sidoo kale guud ahaan Israel. Waxaana duqeymihii saacadii lasoo dhaafay la qaaday la sheegay in dowladda Iiraan ay ku guuleysteen dhammaan xafiisyadii dowladdu ay burburiso. Waxaana wararka soo baxay ay sheegayaan in Benjamin Netanyahu uu markaa kulan deg deg ula lahaa saraakiisha ciidamada cirka dowladda Israel uu ku jiray goobta lagu qaaday duqeymaha saacadii lasoo dhaafay. Arrimahan waxay kusoo beegmayaan xilli saacadii lasoo dhaafay dowladda Iiraan ay qaaday duqeymihii ugu badnaa oo lagu qaaday caasimadda Israel ee Talaabiib, kuwaasoo guud ahaan burburiyey caasimadaasi. Wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Iiraan ayaa dhanka kale waxaa saacadii lasoo dhaafay ay tabisay in duqeymaha saacadii lasoo dhaafay lagu qaaday Iiraan ahaayeen Israel ahaayeen kuwii ugu badnaa oo burburiyey xafiisyada dowladda iyo sidoo kale garoonka diyaaradaha. Waxaana jira guud ahaan dadka shacabka ay ku go'doonsan yihiin dhammaan dhulka. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli dowladda Israel ay sheegtay in argosi. Arrimahan ayaa kusoo beegmayay xilli dowladda Iiraan ay sheegtay in loo aargudi doono Ayatullah Ali Khamenei oo duqeymo ay ku direen Israel iyo sidoo kale Maraykanka. Wararkan soo baxay ayay sheegayeen uu dhaawacmay Benjamin Netanyahu ayaa haddii ay rasmi ay tahay waxay noqon doontaa mid markaa farxad gelisa dhammaan wadamada caalamka, gaar ahaan wadamada Islaamka. Wixii warar kusoo kordho wararka dambe ayaad ku daawan doontaan muuqaalka, like garee, channelkana kusoo biir, hanaga tegin. Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa markii labaad waxa uu ka hadlayay xaaladda dagaal ee ka taagan Bariga Dhexe. Waxaana Kim Jong uu sheegay in dagaalku kusoo biiri doono haddii Israa'iil iyo sidoo kale xulafadeedu ay sii wadaan duqeymaha ka dhanka caasimadda Iiraan ee Tahraan. Kim Jong Un ayaa sheegay in gantaalada kuwa ridada dheer uu u diraya dowladda Iiraan si markaa isaga dhiciso wadamada reer galbeedka uu kusoo qaadayo duulaan. Dhanka kale, Kim Jong Un ayaa booqasho waxa uu ku tegay goobaha markaa hubka nucleerka iyo sidoo kale gantaaladu. Waxaana uu sheegay in Kim Jong Un dagaalkan uu geli doono haddii xulafada reer galbeedku ay qaadaan duulaan ka dhan ah dowladda Iiraan. Dagaalka waxaa ku jira Maraykanka iyo sidoo kale Israel, balse Kim Jong waxa uu sheegay in haddii wadamada kale oo reer galbeedka ay dagaalkan ay kusoo biiraan, dowladda Kuuriyada Waqooyi aysan gacmaha ka laaban doonin, sidoo kalena si toosa ay ugu soo biirayso dagaalka ka dhanka ah dowladda Israa'iil. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli saacadii lasoo dhaafay la sheegeen Kim Jong Un guud ahaan uu markaa uu ku mashquulsanaa sidii markaa dagaalkan looga qayb qaadan lahayo, sidoo kale hub uu sheegay in markaa dowladda Iiraan farta laga saarayo. Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa sheegay in Pyongyang dhankeeda ay diyaar u tahay in dagaalka ay ka qayb qaadato, sidoo kalena ay ku biirto haddii markaa dowladaha Maraykanku iyo sidoo kale wadamada kale oo reer galbeedka ay dagaalkani kusoo biiraan, aysan gacmaha ka laaban doonin, sidoo kalena aysan ka noqon doonin daawade. Kim Jong Un ayaa sheegay in Pyongyang iyo Tehraan ay ka wada shaqaynayaan sidii looga guuleysan lahaa reer galbeedka. Waxaana dhanka kale uu sheegay in dagaalkan uu sii socon doono. Waxay warar kusoo kor wararka dambe doogayaad ku daawan doontaan. Nidaamkii difaaca Israa'iil ayaa la sheegay inuu shaqayn waayey kadib markii saacadii lasoo dhaafay duqeymihii ugu badnaa dowladda Iiraan ay ku qaaday caasimadda Israel ee Talaabiib. Waxaana nidaamka difaaca la sheegay inuu guud ahaan uu baaba'ay, sidoo kalena uu qaban waayey diyaaradihii dagaalka dowladda Iiraan. Iiraan waxay sheegtay in duqeymihii ugu badnaa ay ku qaaday iyadoo dadka shacabka guud ahaan ay ka barakaceen. Waxaana la sheegay in dhammaan dadka shacabka Israa'iiliyiintu ay ku nool yihiin dhulka hoostiisa Oo aysan jirin meelo kale oo marka ay gabaad ay ka dhigtaan. Waxaana dowladda Iiraan ay sheegtay inaysan jiri doonin Israel dambe. Iiraan waxay wacday ku martay in guud ahaan dhulka ay dhigayso, sidoo kalena Benjamin Netanyahu ay gacanta kusoo dhigi doonto, sida ay sheegayaan wararka la helayo. Dowladda Iiraan waxay kordhisay weerarada ay ku qaadayso wadamada Carabta iyo sidoo kale Israel, oo ay sheegtay in markaa ay garab ay siinayaan dalalka reer galbeedka iyo sidoo kale kuwa markaa duulaanka kusoo qaaday dowladda Iiraan. Waxay warar kusoo kordhan wararka dambe doogajaad ku daawan doontaan. Dhanka kale, taliskii ugu weynaa Israa'iil ayaa duqeymo lagu burburiyey saacadii soo dhaafay, waxaana dowladda Iiraan ay sheegtay in duqeymaha ka dhanka ah meelaha muhiimka dowladda Israel ay sii socon doonaan. Dowladda Iiraan ayaa dhanka kale waxay sheegtay in duqeymahan ay ku dhinteen rag saraakiil muhiim u ah dowladda Israel, gaar ahaan ciidamada cirka. Waxaana la sheegay in marka ay ku sugnaayeen taliskan weerarka lagu qaaday, kuwaasoo guud ahaan sheegay in markaa aysan gacmaha ka laaban doonin, sidoo kalena gacanta kusoo dhigi doonaan kuwa xasaradda iyo dhibaatooyinka ka wada dalkaasi. Dowladda Iiraan dhanka kale waxay sheegtay in dagaalkan uu sii socon doono, aysan qaadan doonin xabad joojin ilaa Maraykanka iyo sidoo kale Israa'iil ay faraha ay kala baxaan bacriminta hubka nuclearka Iiraan ay doonayso in markaa ay soo bandhigto. Taliska ugu weyn ah Israa'iil ciidamada cirka ayaa la sheegay in guud ahaan dhulka la dhigay, sidoo kalena aan jirin waxaa markaa ciidamada ay ku shaqeeyaan, iyadoo dagaalka iyo sidoo kale duqeymaha ka dhanka dowladda Israel ay sii kordhayaan saacadii lasoo dhaafay. Waxay warar kusoo koran dhanka ayaad ku daawan doontaan wararka dambe Doog Somaali TV. Dhanka kale, dowladaha Ruushka iyo sidoo kale Shiinaha ayaa uga digay wadamada reer galbeedka duulaan safar ay kusoo qaadaan Iiraan haddii ay dhacdaan markaa dagaalka kusoo beeri doonaan. Wadamada Ruushka, Shiinaha iyo sidoo kale Kuuriyada Waqooyi ayaa sheegay inaysan ogolaan doonin in wadamada reer galbeedka duulaan cad ay kusoo qaadaan dalka Iiraan, waa siday hadalka u dhigeen. Haddii ay dhacdo wadamada kale oo reer galbeedka kusoo biiraanna dagaalka ay geli doonaan. Ruushka iyo sidoo kale iyo dowladaha Iiraan, Shiinaha iyo sidoo kale Kim Jong Un oo markaa ka taliya Kuuriyada Waqooyi ayaa sheegay in duulaanka marka ay ka qayb qaadan doonaan. Dowladaha Moscow, Beijing iyo sidoo kale Pyongyang ayaa sheegay in marka ay ka qayb qaadanayaan dagaalka ka dhanka ah dowladda Israel haddii reer galbeedku ay sii wadaan duqeymaha ka dhanka ah dalkaasi Iiraan. Waxay warar kusoo kordhan wararka dambe ayaad ku daawan doontaan. Safaaradii Maraykanka uu ku lahaa dalka Sacuudiga ayaa guud ahaan la gubay kadib markii dowladda Iiraan ay duqeysay, waxaana safaaradda la sheegay in guud ahaan ay baaba'day, sida ay sheegayaan wararka la helayo. Safaaradda dowladda ay ku lahayd dalkaasi ayaa la sheegay in guud ahaan dhulka la dhigay kadib markii duulaan lagu qaaday, waxaana arrintan ay kusoo beegmaysay xilli saacadii lasoo dhaafay la sheegay in dowladdaasi ay sheegtay inaysan gacmaha ka laaban doonin, sidoo kalena marka ay dhulka ay dhigi doonto. Waxay warar kusoo kordho wararka dambe ayaad ku daawan doontaan duqeymaha lagu qaaday safaaradda dowladda Maraykanku ay ku lahayd dalka Sacuudiga, taasoo la sheegay in guud ahaan la burburiyey, sidoo kalena gantaalo lagu dhuftay. Ugu dambeyn waxaad ku daawan doontaan waxaa wararka soo baxaya ay sheegayaan Ismaaciil Qaniya oo ah sargaal ka badbaaday duqeyntii lagu diray hogaamiye Ayatullah Ali Khamenei uu ka hor ka baxay goobtii uu ku sugnaa, waxaana wararka soo baxaya ay sheegayaan inuu ahaa sargaal ka tirsanaa la shaqayn jiray Mossad, sida ay sheegayaan wararka la helayo. Waxaa la sheegay inuu ahaa basaas u shaqaynaya dowladda Israel, waxaana saacadii lasoo dhaafay la sheegay in la xiray, xabsigana la dhigay, sidoo kale uu yahay sargaal markaa sugaya maxkamad. Waa sargaal sare oo ka tirsan khubarada ciidamada kacaanka Iiraan. Waa ninka keliya ka badbaaday iskuday dil saddex jeer ee ay maleegeen Israel iyo sidoo kale Maraykanku. Maalinkii la dilay madaxii Xisbullah Xasan Nasrallah wuxuu la joogay, sida la sheegay, wuuna ka badbaaday dagaalkii 12-kii maalmood ee socday 2025-kii lagu dilay sargaal sare oo Iiraan ka tirsan, ayaana sidoo kale la sheegay inuu ka badbaaday, balse dowladda Iiraan ayaa xadda xabsiga dhigtay. Guud ahaan warkii Doog Somaali TV oo dhaginta. Haddii ay tahay marka ugu horeysa soo booqatay channelka, subscribe sar oo la wadaaga asxaabtaada, muuqaalka la garay.